Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kaga qayb galay qalinjabinta dufcaddii 18aad ee jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, kuwaasi oo dhammaystay heerarka kala duwan ee waxbarasho. Ardaydani maanta ka qalinjabisay kuliyadaha heerarka kala duwan ee waxbarasho ee jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxay tiradoodu dhannayd 974 arday. Gudoomiyaha jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, ayaa ka markhaati kacay inay ardaydaasi dhammaysteen heerarka kala duwan ee waxbarashada ee jaamacaddu bixiso, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Ugu dambaynna, anigoo tix raacaya warqadduu shalay ii soo gudbiyey guddoomiye xigeenka jaamacadda Camuud ee arrimaha waxbarashada, oo idiin markhaati furaya saaka intiina halkaa madaxweynayaasha hortaagan inaa buuxiseen shuruudihii lagu qaadanayey shahaadooyinka MA iyo BA iyo diblomayaal ee la xidhiidha darajadaa ka gasheen ama kuliyaddaa tihiin iyo takhasusyadaad leedihiin. Waxay jaamacadda Camuud saaka si sharci ah idinku dhawaaqaysaa inaad haysataan shahaadooyinkaa laydiin maraq furay ee laydiin soo gudbiyey. Camuud in badan baa nala joogteen. Kuwa ugu yari waa 2 sano, kuwa ugu badanna waa 10 sano. Waa dhakhaatiirta takhasuska ahee family medicine ee aadka loo yaqaano adduunka oo dhan.
Geestiisa, guddoomiyaha guddiga boorka jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, Imaam Xaaji Axmed Miisaam, mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha cilaaqaadka dhow ay leeyihiin jaamacadda Camuud ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay una duceeyey ardayda maanta halkani ka baxaysa.
Naga badato waagii hore kolka la qalin jabinaya dad yar baa isku imanayo hadalku ma iminkase aad baan u faraxsanahay oo hadalkiiba iyaaba iga yara baahaya.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa adiga xukuumadda aad garhwadeenka ka tahay ee halkudhigeedu ahaa horaa loo soconayaa aynoo aqoonsatay inaannu nahay dhalinta maanta, inaannu nahay madaxda maanta, inaannu nahay iftiinka maanta, kana faa'iidaysato cududda iyo caqliga ubaxa dalka ee adiga ood beeratay.
Geestiisa, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin ayaa isaguna ka warramay aasaaskii jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, ayaa iyaguna waxay halkaasi ka sheegeen.
Waan idiin hambalyaynayaa brofesorka iyo tiimkiisa halkan soo gaarsiiyey iyo jaamacadaha kaleba ragga dadaalay. Hambalyo ayaan halkan u marinayaa. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa ku guulaysta nolosha mustaqbalka dalkiin iyo diintiinnana inaad horumarisaan.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta madashan xafladda lagu qabanayo ardayda qalin jabinaysa ee 900 iyo dheeraadka ah. Horta marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay hambalyo.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ardaydani gaadhaysa 974-ka arday ee ka baxaysa jaamacadda Camuud ugu hambaliyeeyey shahaadooyinka heerarka kala duwan ay maanta ka qaateen halkaasi.
Soo baxay taasi waxay idiin sheegaysaa ardaydiina maanta qalinjabisay iyo kuwii hore iyo kuwa iman doonaba. Halkan waxaa inankii hadlaayay magaciina uu ka sheegay af Soomaali aada u qurux badan iyo ereyo muhiima oo ballanqaad ahaa oo weli jaamacaddu waa jaamacadda haldoorka iyo hogaaminta. Professor Saleebaan intii uu shaqaynayay macallimiin kale way soo saareen. Idinkuna inaa waddada rabtaan baa laydinka rabaa. Annagana faan baynoo noqonaysaa iyo taariikh haddaad soo saartaan dad badan oo sida maanta ardayda Camuud ka baxaa haldoor u tahay wada haldoora, idinkuna aa waddada martaa maan idin rajeynaya.
Isku soo duuba, madaxweynaha Somaliland ayaa ardayda kaalmaha hore ka gashay si rasmiya u guddoonsiiyey shahaadooyinkooga. Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamka Universal TV, Boorama.